Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray hotel casri oo lagu magacaabo Liibaan Hotel oo laga furay gudaha magaalada Burco. Hodheelkani Liibaan Hotel ayaa isagoo ah mid bixin doona dhammaanba adeegyada noocyadiisa kala duwan. Xaflad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka hodheelkani ayaa waxaa kasoo qayb galay meeyarka degmada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka, xildhibaano, cuqaal, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba oo xafladaasi ka hadlay mulkiilaha hodheelkani casriga ee Liibaan Hotel, Maxamuud Axmed Liibaan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey adeegyada uu bixin doono hudheelkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ahay nin businessman ah oo qurba joogna ahaa, in badan oo aan adduunka maray ama hoteella galay. Waxaan isleeyahay inta basic-ga ah ama hodheelka la yidhaaho two star ilaa three star uu leeyahay. Runtii ujeeddada hodheelka aan u dhisnay waxaa weeyaan inuu adeeg hufan oo service-yada hodheeladu leeyihin uu ku soo kordhiyo degmada Burco, iyadoo ay Burco tahay magaalo madaxdii labaad. Waxaan runtii hudheelkan u aasaasnay inuu tuso dadka reer Burco inay maal gashan karaan Burco. Hoteelku magaalada dhexdeeda ku yaalaa, facility badan oo mutulayaal iyo dhul baa la fadhiisto oo cagaaranaya male, laakiin afar dabaq baanu ka dhignay. Wuxuu ka kooban yahay 24 qol oo 20 ka mid ihi ay hurdo waaweyn yihiin. Room-amka maanaan yarayn, waxay u dhexeeyaan 15 ilaa 20 square meter. Waa room-amka standard-kii adduunka. 30 qol waa ka dhigi kari lahayn, laakiin waxaa nahay room qofku maalintuu yimaado uu jeclaystaa laga dhigo. Wuxuu leeyahay hoolkan shirarka, wuxuu leeyahay businessyo hoose oo mini market iyo cafeteria iyo restaurant ama hotel iyo makhaayad waxaa loo yaqaano. Wuxuu leeyahay meel facility dumarku ay wax ku cunaan. Waxyaabaha kaloo leeyahay waxaa ka mid ah facility-ga qol qolka laga helayo inuu yeesho dhammaan service-kii, adeegii internetka, room service-kii, telefoonkii oo guriga oo dhan ku dhan oo meeshuu doono wax ka dabalan karo. Wuxuu leeyahay biyo kulul iyo biyo qabow. Wuxuu leeyahay maaragtay intii looga baahnaa facility-gii qol looga baahnaa ee uu qofku u baahnaa. Waxaa kaloo hudheelku leeyahay system security ah oo CCTV camera ah oo dhammaan 10 kamaradood ilaa 16 kamaradood, hadda 10 baa rakiban, laga arki karo dhammaan goobaha ama qeybaha hoteelka, oo in case haddii ay wax dhacaan ama haddii maaragtay loo baahdo ilaa bil iyo bar la daawan karo, taasoo xitaa aan ka soo geli karo anigoo Yurub ama jooga Hargeysa ama Dubay inaan daawan karo 12-kaa kamaradood ee hodheelka dhexdiisa yaalla waxaa ka socda online ku daawan karo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hoteelkani casrigii laga furay magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxay u baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu weydiinno milkiilaha hantida intan la eg magaalada ku soo kordhiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo. Maanta Burco rajo wanaagsanoo 100% ka soo muuqata, waana loo soo socdaa. Tusaalada baan idin siinaya hudheelada Hargeysa ugu waaweyn, hudheel maanta aan halkan ilaa annaga belediyi iyo dowladda hoose fadhino, hudheel aan ku ciil qabin maanta Burcaan dhulka doonaya ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayna in Ilaahay hudheelka iyo mulkiilaha aanu niyad jebinin, Ilaahay subxana wa tacaala u barakay.
Burco ahaan, haddaanu shicibkii nahay iyo haddaanu maamulkii nahayba, aad baanu soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kii Burcana anfaca, adigana ku anfaca in Ilaahay ka dhigo. Maxamuud Axmed Liibaan ganacsigu kow maaha, waa guddoomiyaha mataqaanaa boodhka leyrhkaa inoo baxaya magaalada, waa Ceerigaabo, meelo badan uu ku jiraa, uu fara badan yahay. Marka intaasba waynugu ducaynaynaa in mataqaa Ilaahay ka dhigo tii khayr qabta Ilaahay ka dhigo.
Qaar ka tirsan ganacsatada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ammaan u soo jeediyey mulkiilaha hodheelkani, waxaanay bulshada reer Burco u soo jeediyeen inay la macaamilaan hodheelkani.
Waxaanu leenahay ganacsatada, annagoo afkeeda ku hadlayna, oo waa garab noo soo kordhay oo aanu isgarabsanayno. Waa meel shaqo abuur laga heli doono, waa meel haddii baydmaayo aanu ku noolaan doonin ninka hodheelka furtay oo keliya.
Laakiin laga daba noolaan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo sidii raggii horeba u duceeyey mid loo qaado magaca uu xambaarsan yahay, Liibaana.
Halka hudheelkan uu maanta inagu marti qaaday ayaan aada iyo aad ugu bogaadinaya oo ku salaamaya. Keligiina ma ahaye, maanta waa reer Liibaan oo dhan ayaa salaanta iyo sharafta laleh oo halkan laga wada sheegay. Marka waxaan leeyahay, haddaad tihiin reer Liibaan oo dhan, mabruuk, mabruuk, mabruuk. Ilaahay haddii baarigo waxaa sharafta leh ee qiimaha leh ee aad maanta ka qabateen.
Waxaan leenahay dee waynu u ducaynaynaa, isagu waxbuu inoo soo kordhiyey, waajib baa laga rabaa. Waajibka laga rabaa weeye bilicdaa uu magaalada soo uu keenay iyo adeegyada badane uu sheegay inuu sidii horeba loo sheegay standardkoodii ku hayo ayaa laga rabaa.
Marka bogaadinta iyo gobaabida ka sokow, waxaynu leenahay reer Liibaan iyo Maxamuudba laba waxuunbaa dee sidii raggii hore u yidhi ilaalinaysaa: tayada hudheelka oo halkaa uu ku taagan yahay marba wixii loo baahdo.
Waad aragtaan standardka iyo hawsha ka socota meesha iyo waxa laga helay. Marka halkaasun tallaabo hor laga sii qaado, wada shaqaynina ha timaado dowladda, ama ta dhexe ha noqoto ama tan gobol ha noqoto ama ta degmada ha noqotene, ha saarto focuska ama ha eegto sidii ay qaabka magaalada u wanaajin lahayd, oo ay isku dayaan xitaa bal inteebaa laysu jirsiin karaa hodheelada, inteebaa laysu jirsiin karaa businessyada, waxyaalahaasoo kale.
Ugu dambeyntii, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xadhigga uga jira hodheelkani casriga ee Liibaan oo dhismihiisu uu ka kooban yahay afar dabaq.
Waxaa maanta oo ay bishu tahay 10 bisha Julaay 2016 aanu daha furaynaa Hotel Liibaan magaalada Burco, hotel casriga ku soo kordhay.
Gobol ahaan iyo degmo ahaanba waxaa farxad noo ah hudheelkan qiimaha iyo qaayaha leh ee Ilaahay ha barakeeye inoo soo kordhiyey walaalkeen Maxamuud Axmed Liibaan ku soo kordhiyey magaalada Burco, ee bilicda weyn u yeelay, ee maanta ah meelaha ay Burco ku faani doonto, meelaha ay Burco qiimayn doonto, meelaha iyana lagu qiimayn doono ah. Wuxuu Maxamuud inoo qabtay ganacsatadii waaweyneyd ee Hargeysa qabanaysay ee hantidooda gelinaysay Hargeysa iyo meelaha kale ee reer Burco u dhashay ayuu maanta horseed u yahay asigii rag kaleba.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.